Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, kadib markii gaari kuwa xamuulka qaada uu fariinka soo goostay, islamarkaana uu dhex galay goobo ganacsi. Shilka ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, kaasi oo kala qeybiya degmooyinka Warta Nabadii Boondheer. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in gaarigan uu ku yimid waddada ka timaada isgoyska Baar Ayaan, islamarkaana timaada isgoyska Siinaay. Dadka goobjoogayaasha ahaa oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan masiibo weyna ka dhacday. Baabuurkan kor ayuu ka soo baxsaday, laba mootuu riixanayay, mid gees bay uga baxday, inta kalena intaan dhibaatada ka dhacday meeshaan waaye. Markii dambena waxaan qabannay darawalkii aan qabannay. Darawalka markaan qabannay, waxaan u dhiibanay ciidamadii. Meeshan sariflayaasha lacagtooda meeshay ku hoos jirtaa. Saddex meyda meesha ka dhacday, laba dhaawaca, intaasaan ogahay. Haa, dadaa ku dhintay, haa. Mid isgoysku ku dhintay, labana halkanay ku dhinteen, mootada meeshay taallo ayay ku dhinteen. Marka intaasoo khasaaraha dhacday, lacag badan qolooyinkan sariflayaashan oo lacagtooda meeshaan ku jirtaa ayagana.
Hadda marka tirada dadka dhintay waa saddex qof?
Waa saddex qofood.
Oo shilkaa ku dhintay.
Iyo laba dhaawaca, iyo laba dhaawaca. Darawalkiina waan qabannaa, waa askartan ku wareejinay. Waa kaa. Mar walbana meeshaan waxaa ka dhaca shilalka, 3 bilood kadib shil baabuura soo baxsado. Taasina waxay keenaysaa waa mas-uuliyad darrada ay sameeyaan darawaliinta, ayagoon kontaroolin baabuurta ay soo raraan.
Meeshaan waa markii afraad oo gaariyaashan xamuulka oo Baar Ayaanay ka soo baxaan. Waddada Baar Ayaana la dhisay ilaa Daljirka Daahsoon. Marka looma sameyn askari jiifa, looma sameyn, lagama tacadirin. Gaariga way iska soo rarayaan kuwa xamuulka ganacsatada. Gaarigii fariin fiican male. Waa bishaan keliya, waa markii afraad waaye. Waa aan dhahay waa 3 bilood gudahood marka afraad waaye. Bishii hore dhammaadkeeda gaarigaasaan habeen 2 sac ku soo gudoomay, laba qofoodaa ku dhimatay, hantiyaa ku baaba'day, bajaajaa ku baaba'ay, shacabaa ku baaba'ay. Waa marka afraad. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda. Marka waa arrintan waxaan ka codsanaynaa gobolka inuu wax naga qabto, Baar Ayaan in askari jiifa loo sameeyo, sababtoo ee Baar Ayaan ilaa isgoyska Siinay askari jiifa ma laha. Gaariga waa dalcad waaye, gaariga wuu soo taraaraxa. Gaariyaashan gaarida waaweyn. Wuxuu ka imaaday Baar Ayaan, Baar Ayaan oo ka imaaday. Fariin fiican male, waddadina waa taraarax saa'ide, askari jiifana ma laha. Marka gobolka waxaan ka codsanaynaa inay askari jiifo sameeyaan. Kirishbooygaa dhaawacmay, dhaawac fududaa gaaray, ambalaasaa la saaray.
Waddada Siinaay waxay ka mid tahay waddooyinka ugu mashquulka badan oo ay ka dhacaan shilalka gawaari.